Wuu igu wada socday, waan ni dhegaysiinayaa. De waa nii ducaynaya Ciise, waan ducaysanaynaa. Awood kaloon maanta leenahay ma jirto, awoodeennii raggii Ciise naga qaaday. Maanta Shakadoorey shalay haa masaakeed shalay nin Ciise ah oo reer Jabuuti ah, Shakadoorey, reer Jabuuti waad ka hadlaysaa. Una ani horta waxay ka dhaadhacsan ragga Jabuutina, ragga reer Jabuutina igu daray iyo ugu daray ayaa ugu liitaba. Nin reer Jabuuti ood garanaysid, Shakadoorey, oo Ciise ah, intuu qolka gor saas garanaya meesha ku jooga koleybi, magaciisa ma sheegaya, intuu qolka gorgoro galay ayuu leefleefaya xafajadii. Wallaahi bilaahi matag bay qabtay. Waa ku hadda ragga reer Jabuuti ana Ciisaha reer Jabuuti unaa waxaan faa'iida male. Raggii Ciise oo dhan ma aqaano, waxbaa ka si ah, maa la baabay ma garanayo, waxbaa ka si ah. Way wada aaminsan yihiin, haddana xafajo bay iska xareeyaanba. Wallaahi bilaahi xafajadaas iyo leefleefaya raggii Ciise. Aniga kuwa reer Jabuuti oo ugu daranba, anu kuwaasaba Ciisaha reer Jabuuti wallaahi ayaa ugu daranba. Wallaahi oo bilaahi kuwa naf male, way wada mirqaansan yihiin. Anoo reer Jabuuti kuu sheegay, reer Jabuutiya, aniga Ciisaha reer Jabuuti ayaa igu daran. Wallaahi kuwaasi naf male, way wada mirqaansan yihiin. Naaga maxay ahayd laaliya wada qabaan, dumarkoogaa ka wada adag ee ka meel maxay ahayd dowladda meel fiican qabtay dadkooga ma qoro kaabaaba eryaba. Marka waxaanay naf male, raggii Ciise waxay noqdeen ma garanayo. Wallaahi bilaa inaan caayana ma rabo. Ee wallaahi bilaahida qolka Gorgor intuu galay, wallaahi bilaahi intuu qolka galay ayuu leefleefayay Gorgor iyo Gadabuusiga oo dhan. Wallaahi bilaahi uu leefleefayay, matag baabay qabtay. Marka waa kaadee dumarka Ciise ragnimo maqlo, waan inii sheegay anigu waa hore, ragnimo maqlo. Marqaan bay ku wada maqan yihiin, marqaamsan yihiin, iyo dumarka ay taftay hoosta kaga jiraan. Haa, marka waa kada dumarow, ragnimo maqle, maxaa nii dana ah? Maya, anagu waa inaan jihaadkan galno.
Maya ideega ay Sheegayso Shagdoor ha ku dhaqaaqdo hadday hagaagayso suu ina deeqaay ha ku dhaqaaqdo ideegaas.
Ilamala waayo kuwa Ciisaha Jabuuti waa ku Ciisaha yidhahda anagu jubaytaaniteega qora weeyaan badanaa, runtaas ku sheegnayaa, ayagaa qora afar bay leefleefaan ya.
Mimi way ogolaadeen. Way ogolaadeen, way ogolaadeen.
Cafar bay leefleefaan, kuwan kale doorkay leefleefaan, xafajaday leefleefaan, ayagaaba ku daranba. Anu ma garanayo Shakadoor se u aragtay, laakiin waa ideegayga wayaan ku risbateynayaa. Se waxaan ayagaa ugu daran leefleefa. Wallahi Ciisaha reer Jabuuti ugu daran, ragga Ciisaha reer Jabuuti naf male. Halkan ka dhimana waa ayaga ka la xidhaya uma hadlaan, ka isgubaya gaajada isku gubaya uma hadlaan. War waxaan iyagaa ugu daran waxaan Ragnimo maqlo.
Soo kora, soo kora. Soo kora iideeyaasha waan baktaajaysanaynaye.
Ragnimo maqlo dumarka Ciisow, maxaa dantiina ah inaa inigu jihaadka gashin waayaan?
Walaal, anigu waxaan leeyahay odaygan ma aragtay.
Duwal weligeedba dumarkaa geli jiray jihaad. Markay raggu ay dhaqaaqi waayaan ee dhiig yeelan waayaan, dumarkaa kici jira. Marka innagana looga baahan yahay inaan bam isku wada qarxino, ilaa haramuus aan qarxino.
Maya, raggii hadday dhinteen, eeg deeqaay, raggii hadday dhinteen dumarkiibaa wax kicin jira.
Wallahi bila si kale ma
Dumarkii maxaa ku dhacay? Ina raggii wax naga
Jabuuti waan wada tagaynaa, bank baan isku wada akhrinaynaa. Naag kastaba waa inay
haa wax naga celinay ma arkayno. Waa in anaku soo iibsano, ma aragtay, in xabada soo iibsano, dharka askarta soo iibsano, iska celino de raggan nagu tumanaya. Ina rag baa nagu tumanaye, waa inay dumarku iska ceshaan haa.
Fahime Qoojo miyaa ka xunnahay? Fahime Qoojo raggii ka xoraysay ee daba kaceen. Marka waxa weeyaan waa in waxa weeyaan dharka la wada gashado, maxay ahayd, la ishubeeyo, ay dumarku dagaalamaan weeyaan. Dumarow dagaalama, ragnimo maqlo. Anu waa nin sheegay, rag Ciisoo nin maqan ma jirto. Runta isku sheega.
Mee wallaahi Dumarku waa inay kacaan.
Haa, rag Ciisoo nin maqan dumarow ma jiro. Hurdada ka kaca, raggeeni oo maqaansan yihiin.
Una raggii Ciisaha jaad bay iska cunayaan, adduunyada war uma hayaan.
Jaad bay cunayaan, intii kalena inaad taftii bay qabaan.
Haa, Ismaaciil baa Haa.
Maya, intii Kalena taftay qabaan, inaad taftii baa ka adkaatay.
intii kalena taftii bay qabtaan.
Wallaahi oo bilaahi raggii Ciise taftii baa ka adkaato, guryihii baa loo fadhiyaa, naqaska ku wada dhegsan, waa ayagaaba la gumaysanayaaba. Marka ma nin la gumaysanaya wax horeyn mayana
Inta hadlaysana sideenay maad aragtay TikTok iyo Facebook uga dhaqaaleeya.
Inaad rag Ciisoo nin maqan towsanay, soo dhawow hadhagaalow. Rag Ciisoo nin maqan ma jiro. Shaqadiina qabsada, caruurtiina hadhagaalo. Inaadeer soo dhawow, waqtigan yar dhamaysa waad igu xigin adeer. Dumarka Ciisow, rag nin maqan ma jirto. Waxa weeyaan caruurtiina iyo ragga walaalihiina iyo aabihiina xoreeya. Waqtiga inagu xoreynayseen baa gaadhay. Jabuuti inigaa xoreynaya. Wallaahi oo bilaahi nin Ciiso reer Jabuuti ah.
Oo wax horeynaya ma jirto, way wada maqaansan yihiin. Inta badan 90% naagihii taftay qabaan oo ka wada adag oo lacagti ka qaadayo oo guriga ku gumaysanayo oo cakaale hadal leh, ma fahantay? Ayaguna dadkooga tafta u dirayso, maxay ahaday, Boorama u dirayso, maxay ahaday, lacagaha ninkay ka qaado. Haa, wallaahi bilaahi juweeriyahay, wallaahi oo bilaahi nin Ciise reer Jabuuti ima maqlo. Runta isku sheega, inagu qaata dirayska xidha caruurtiina iyo aabihiin oo oday weyn noqday iyo walaalkiin intuu xabsiga lagu xidhi lahaa daafaca dagaalka gala. Ragga dumarka Ciisow, rag nii maqan ma jirto, wallaahi, wallaahi oo bilaahi rag niima maqan. Marka dagaalka gala, dumarka Ciisow, haa, ku socdo.
Waraa iikoonka qaata.
Sheegayaa sug sug, xabad baan hal daqiiqa yara dhex marsanayaa.
Loogooga qaata.
Inaa warbaa ilaa maanta dhan hadlaysayna maadboodaysiina.
Jawaahiriya loogooga soo wada qaata.
Hadhagaa suginaadar waan ku siinayaa maanta 10 daqiiqa lagugu xidhay dhahdo 10 daqiiqa ku xidhayn adeerkay.
Wax faa'iido oo soo kordhinaysiina ma jire.
Hal hal shay baan yara dhex marsanaya.
Sug, waan ku siinayaa dhagaare. Ay.
Hal shay baan bas yara dhex marsanayaa iyo dulqaata. Inaadan wuxuu rabay inaa inii sheego nimankan Cafarta wasiirada ama aniga toban igu xidhay, hal daqiiqo baan idinku darsanayaa. Nimankan Cafarta ee wasiirada ah, inaadeer, Cafartu dadkooda toosh uma shidaan oo iyagoo caayaya amba maxay ahayde cambaaraynaya amba xilalka ay hayaan wax qalada ka sheegaya ma arkaysid. Nimanka gebi iyagoo Itoobiya ka wada yimaadeen, miyaad aragteen iyagoo tooshtaa ugu shidayoo leh Jabuuti kumay dhalana, Itoobiya ka yimaadeen dad haya, miyaad aragteen? Way isku xidhan yihiin. Adeerna wixii aan ka hadlay taawan bay ahayd. Waa raggan idinka xidhan liisti ku qorta oo shacabkii Ciise iyo oday dhaqameedkii Ciise dowladda miiska ha u garaacaan baan lahaa anigu. Habaaba weliba laygu cunayba yaa miiska u garaa imika waxaad arkaysaa.
Juweeriyay, Juweeriyay, wax ma kuu sheeganaa kaa dhex galay anoo naag reer Jabuuti ah ayaa kuu sheegaya inaad ukada Jabuutiyay, Jabuutiyay, ma maqlaysaa
Dee ha ka dhex gelin anagaa maanta dhan nagalaa dadka ka dhex gashaa soo galay.
Soo wada dhex gala.
inaad ragga Ciise oo reer Jabuuti inaad una Jabuuti Naga aamu dee.
May imikada nagalaya dadkaad ka dhex gashaa, iyadii baa kaa dhex galays.
Haddaba Jaweeriyay, anaa runta kuu sheegaya, ragga Jabuuti ee weliba ragga Ciise Jabuuti way dhinteen, ma noolo. Wallaahi oo bilaahi inay dhinteen ayagaa ugu daran, waa been waxaasi. Waxa weeyaan dumarka Ciise ee reer Jabuuti inay ogaadaan weeyaan, rag nii maqan ma jirto, waa been. Ragnimo maqno, way wada dhinteen, taftii waa wada furisay, waa been. Marka waxa weeyaan Juweeriyay, rag Ciise, weliba ragga Ciise reer Jabuuti ma jiraan, way ka shubeen. Qaarkood jaad bay ku wada maqan yihiin, intii kalena in adeer taftii baa wada haysto gumaysanaysa. Haa, ku soco in adeer, runtaan isku sheegaynaaye.
Dee haye, waxaaba Eeg Jawaahir, waxaan ka aragnaaba sideennay
Hadhagaala siinaade. Hoosana hadhagaala
Bal toos lagu xidhba lagu xidhba 20 midhidh, 20 midhidh lagu xidho, qofna iga soo dhex geli karin.
Facebooka ka qayliyaan TikToka. Okay, ku soco.
Bal ku xidha, hal saac ku xidha.
Waxaan doonaan ku hadli, wax alla waxaan doonaan caawa ku hadlaya, igu xidh. Waan xanaaqsanahay.
Ku xidh, ku xidh.
Ku soco, ku soco, haye.
20 daqiiqo. Ku soco, ku soco inaade.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa horta waxsa naga dhawaaji. Horta reer Jabuuti oo nool, rag iyo dumarba isku biiriyo, ma jiraan. Reer Jabuuti oo reer Jabuutiyadoon baad haysiin. Reer Jabuuti niimana soo gurmanayn. Qof reer Itoobiya intaa hore joogtay dhaawac iyo jajabka noqotayna wasan saa doontiin ka yeela, ama gidaara ku toogta ama gidaara ku xidha. Canfar baad la walaalatihiina reer Jabuutiyow. Annaku shalay daraad ilaa tii ka horreysay waxaan wadnaa damaashaad, waxaan ku laabanay Cundhufo, Cadayti, Germadow iyo daraadna waxay ka halgamayeen reer Jabuuti, waxaa ka dhex damaashaadayay canfartii markay qabsadeen ayay ka dhex damaashaadayeen. Shalay waad nagu faraxsanaydeen reer Itoobiya, reer Ciise hurlabuu kala yahayba. Dumarka reer Jabuuti raggoogii naagooga baa anaku dumar baan idhahnaa. Halkaa hala joogaan canfarta, canfartaabaa wada qabtay. Canfartaasi siday dooni ha ka yeelan yakaa canfariga reer Jabuuti, canfariga yaga reer Jabuuti unbay tidhahdiin. Taa iyada taasaan anu odhanayaa, qof reer Jabuuti, reer Itoobiya hadduu niga soo
Gaalo inaad aan ku qabtay inaadeer hadalkaaga inuu kugu soo noqon, nin weyn baa tahay inaadeer. May, waa talo.
Dee daaya, dee ka dhex gelinay.
Waa talo inaad hadalkaaga hadalkaaga inuu kugu naga joona inaadeer, dee waa naga soo galay.
Dee Dee ha ka dhex gelinee. Daaya.
May, waa talo un adig inaadeer hadalkaaga inuu kugu soo noqono, nin weyn baa tahay.
Waan naga jawaabaynaa.
Wax hadalkaaga waxaan kuleeyahay wax ka yar bedel, wax ka bedel hadday xitaa run tahay,
Waar Itoobiya waa la caayee, dee daaya.
Waa naga soo dhigo.
hadday xitaa run tahay, wax ka bedel inaadeer inuu kugu soo noqon, nin weyn baa tahay.
Soo dhigo, soo dhigo.
Canfar iyo Reer Jabuuti Danaakiile la walaalihiin, Danaakiile cid uga dhow ma jirto.
Deeqay daadayna ku hadleen.
Tajoora ah gabadhaas Johora, labadaa gabdhood horta xaggeen ka geeyaa? Seen idhaahda afkan xuna gudugudaada ay ku hadlayaan iyo toosanay maad iska daysin waxan afkan xun aad ku hadlaysiina gujugajaada inaad maad daysiina. Tajoora, adiga waan ku aqbalnay, jabaadii waan diyaarinay.
Way ku sugaysaa. Kaalayo lowi caddaad u fadhiiso. Adi qursigaaga adiga Jowhara waa nin haynaa dhankaa horta soo
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi low iyo caddaan imanaya jabhadda haddaa ii diyaariseen.
Wallaahi bilaahi waa ku haynaa Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad qof kale weydiinin, anaa kuu haya 5000 oo wada hubaysan. Anaa ku hayo dhalinyaro boodboodaysa dee, oo dee kuwii dee saneefarka wejiga dadka kala dhacayay.
Dee bal waa kaase. Waa kaa hadhagaala uu niiga tegay, Tajoorana way niiga tagtee. Bal awsha ka door kuweegaa hubaysade, annagu waan hubaynaynaay, anna galbeedkaan hubaynayaa.
Dhegeysta.
Ku soco hadhagaalo.
Adna soo bax soo suray Jowharayna soo baxa, ka soo bax meesha dadkan aad Jowharay.
Markaa Jabuuti yaad ku daysay, maanagaa nagu dayseen Jabuuti?
Ninkii reer Jabuuti habaa yidhi ee Carsaanyo la yidhaaho iyaa yidhi dadka asxaabulkaaf noqday iyaana kicis leeyahay buuri. Dheg waa hore lagu eedaamay ayaana ku eedaan is leeyahay buuri.
Kee yidhi?
Hadda waa dad waa Carsaanyo ninkii Jabuuti kasoo tahriibe ila fadhiya imika gabi waa kani garab joogaba, gabi buu ila fadhiyaa. Wuxuu yidhi RBB laba, wuxuu yidhi abaaruhu waa laba buu yidhi. RBB-du waa abaarihii awranta ahayd, labaduba sii kala awrane, waaba awrantii RBB-da buu yidhi. RBB-da.
Maxamed Ismaaciila naga soo naga qaado Etoobiya, naga gee, isagana sii qaado.
Ismaaciil Jabuuti buu dhashay, waa nin reer Galbeed.
Isagana qaado. Ma isaga Etoobiya waa reer Etoobiya, naga isagana sii qaado. Iyo waxaan Etoobiya naga wada qaado.
Jabuuti noo keenin hadda keeni Waa reer Jabuuti.
Ma jirto, ma jirto qof reer Jabuuti
Reer Etoobiya, Etoobiya buu ku dhashay.
Naa noo keenina.
Etoobiya waa reer Etoobiya, naga qaata.
Deeqa Itoobiya gubana keenin odagaas
Haddii ka taaganahay.
Jabuuti ha gumaystay, ha ka soo qaadin.
ninka iskale.
Tajoora, Johara, Towsanay, horta iga daaya dumarkan kale, horta waa reer Jabuuti iyagu, anigu ma tirsanayo. Saddexdii naas inaadan ka soo dhex baxa meesha kujagajaadan xunna iska daaya, afkan xuna tuuta tuutaadaad ku haysiina daaya. Kaana waxa Jabuuti uu cansiriyeyba waa kaasi.
Oo kaalay Annaga marka Ciisaha reer Jabuuti halkeed nagaga tegaysa hardhagaalow?
Talabaad waxaan sheegaynaa Waxaan igaga tegayaa inaadeer, waxaan iiga tegay
Dee sooka ku yidhi Cafar baa la walaalatiina, Cafarta iskala jooga.
Dee may Canfar iyo Idoor iyo Gadabuur bay walaalala yihiine, waaban uga soo baxaynaa hadhagaalo.
Bal Sug bal ha ii jawaabin.
Way nagu gumaysanayaan. Waxaan yaray warqadda yaray ku dhasheen.
Sug bal ha ii jawaabin.
Warqadan yar bay nagu gumaysanayaan.
Jabuutiya mid baan kuu sheegi.
Hay.
Waaga dambe een maaragtaane gubana xoraysano, Itoobiyana aan xoraysano, ay Saylac ii fadhiisato.
Kuwa la yidhaahdo ma jirto, Ismaaciil baa cuno Etoobiyaana.
Waxba Ismaaciil
Wax kuwa la yidhaahdo ma jirto, beenta iska joojiya Ciise.
Annagaa Saylac fadhiisana u biqin guban iska dhaaf low iyo caddaan.
Ciise beenta iska joojiya beenta.
Jabuuti Suubanay.
Daaya. Guban wax la yidhaahdo Ismaaciil baa cunay, guban ma jirto, waa been waxaas.
Guban Ismaaciil ha uga cabsan.
Guban annagaa xoraysanayna, adigu in adeer Jabuuti xorayso.
Jabuuti xoraysta reer Jabuutiyow.
Haye, sug bal ha ii jawaabin.
Anigu annakuna adigaa kuu jawaabaya Jabuutiyaanay walaal.
Haye.
Habeendeedu xaggan Canfar baa soo galay.
Kow.
Canfarka Jowharo keliyahaati unbaa garatay meesha uu ka hadlayo.
Anu ma joogin de.
Unbaa garatay. Toosayadu waxayba ku leedahayba figa war naga tagna callaabaha ku yaaliya, mar dambe hanaga soo qabsantaabay ku haysaa.
Haye.
Kowdhe.
Canfarka canfarkaad sheegaysid ee Jabuuti Ismaaciil oo Etoobiyaan ayaa jecel oo wadnaha u yeelay.
Laakiin
Waxaan oo dhan inigaa sameeyey reer Etoobiya, inigaa naga soo xidhanaya hadda. Waxaan oo dhan reer Etoobiya iyo anaga noo
Bal ha dhameeya suubanay.
Bas waad ka soo dhex gasheen, 20 mirir baa dib loogu xidhayaa, waad ka soo dhex
Oo waxaad doonta waan iga degayaabee.
Inaad samaysaa Faysane, ma aamusaysa, ma aamusaysee, saacadii lagu wada xidh muudkida wada geli inaadeer inankaa loo daaya hadalka wuxuu doonaa ka hadlay.
Muudkaan wada gelinayaa.
Juweeriyaay, su'aal buu iga jawaabayaa, sug bal waan ka degaya anigu meesha.
Inantaa ree eeg inaadeer reer Jabuuti waxaan u reebnay walaalay, wallaahi bilaahi watallaahi soomaa.
De adigu imika shakhsiyaantaadun ka hadal dee inaad hadhagaale aniga adiga saadin.
Hadeer waxay ku hadlaysa waan maqlaye, shakadoore soo celiday waan maqlaye. Canfartayga jecel yihiin shalayna markii ay Cafuru soo weerartay
Inaadeer sidaa odhan, cafarta kaama jecel inaad waa nagu qaldamaysaa.
Maya, reer Jabuuti ha isku dardarin in adeer. Horta salla calaa nabi, salla calaa nabi.
Inaadeer hadhagaalo waa nagu qaldamaysaa inaadeer cafarta kaama jecel inaadeer, waa been waxaas.
Waar salla calaa nabi. Ilma adeerayaal, hadhagaalo walaal.
Imse qof baan u jawaabaa waayahe.
Dee bal hayay u kaadi, anaa kula hadlaye walaal.
Gabadh baa
Horta heedha mid waad ku saxsan tahay oo reer Jabuuti qaarkood baa Cafar iska yar jecel oo si u yar jecel. Taasina waxaa ka dhaadhiciyay dee odaygan dhinaciina ka yimiday yaa naga dhaadhiciyo oo yiri
Sax sax, odagan Etoobiya ka yimid waxaa ka dhaadhicay, sax.
Waraysigiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Ciise iyo Cafar wax la yidhaha ma jirte, qof kaliya taan ka dhigay buu yidhi, dadka waan mideeyey. Markii laga yidhi Ciisaha gadoodan oo xanaaqsan, wuxuu yidhi dadkii waan mideeyey, wax Ciise la yidhaha ma jiro, wax Cafar la yidhahna ma jiro, wax Jabuutiyaanitee la yidhaha.
Anigu horta 20-kayga laygu xidho, 20-kayga laygu xidho waad cunteene. Tajoraay.
Haye, ku soco, ku soco.
Jowharay, Howsanay in adeeray meesha iskaga kaalay oo iska daaya meesha u daaya.
War hadha gaalo, ma Yoonis Musaa tahay inadeer?
Ya.
Yoonis Musaa tahay?
Maxaa tiri?
Ma Yoonis Musaa tahay?
Yoonis Muuse maxaad u malaya haddama qof kale inaad
Sug sug sug, suubanay adigu yaa Allah sheekaysta hadha gaale, war yaa Ilaahay yaqaana.
Inaade waa Yoonis Muuse, qof kale maaha inaade uma baahnaba inaad weydiisiye.
Mayda ma ogid, ma ogaan weydiinaya. Yoonis Musaa tahay ma?
Inaad Yoonis Musaana ha.
Ah, okay. Haddaba dhegeyso. Tajoora halkaa bay soo fadhiisatay, waxay tiri nin walba jufadiisa ha fuulo. Marka waa waxaad isla ogeydeen kowdhe. Anigu Yunis Muuse way dhaleen, ma garan wareabtigay. Marka waxa weeyi haddaad Yunis Muuse oo halkaa abad ka bilowdeen aad Tajoora soo dhaadhici aad leedahay toysanay doqonnimada ku raacinaysa dadka Yunis Muuse abad ii sheegaysa.
Wallaahi inaanaan isogeynaan
Naani Yoonis Muuse waa ilmaadeerada iyo ku soco.
Low iyo caddaan ku saaxiibna inaadeer macaan.
Anaa Tajoora weliba Xariirad baan fadhiisanayaa, Xariirad.
Jawaahir, Jawaahir baad weydiisay qoladooda, adu qolada tahay inaadeer.
Toqoshi bay milixda ka iibinaysaa bilaash lagu guranay.
Waaban ka soo baxaynaaba meeshan aabee hosteen.
No, inaadeer heemaha ma beeraa ka qabanayna annagu iska rida.
Marka Yunis Muusow, anigu 5000 baan kuu dhiibayaaye, may soo raacaysaa?
May, anigu
Annagu shaqa ma qaadano inaadeer.
Low iyo cadda lacag baan
Joore ilaa cadda waxaa kaaga horay Ismaaciil Isaaqi buu gacanta kaga
Waxba igama gelin low iyo cadda lacagtaan anu meel
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Doorkiiba
Ismaaciil waa ku salaamay. Ma hadli karaa?
Naadaani ayaa taakeynine, anu istaraatiiji baan ciyaarayaa. Isaaq ma fadhiisanayo low caddo, lacag kama cunayo. Waa c'est l'idée que j'ai inventé. Carar Isaaqa ka cuna low iyo cadda inaadeer, darag baan samaysanayaa, ragga Ciisa lacagtaa qaadanaya.
Ismaaciil baa siiyo Gacanta kaga dhiibay, waxaad ka qaban kartaa ragna ma lihiin maxaad samayn ayaa ku dagaalamay.
Jabhadaa cunaysa. Ismaaciil ha igu yimaado Low iyo cadde na low iyo cadde Ismaaciil ha igu yimaado, waanu aragnaaye. Ana Ismaaciil Cumar Geerma dadku bahda ka saaradi moosa carar ha yimaado Isaaqa dhan iyo isagaba low iyo cadde.
Tani nacaayaysa waa madee tu as invité les illettrés maada adigu.
Tusmay waa ku salaamay inaadeer, ma hadli karaa?
Alla maxaa dhaadhaamiin ka buuxa wallaahi dad badan.
Waa ka laakiin bay loo soo qabatay ugaaska ku sheegayay.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Waxaan ku yidhi hadha gaalo ma soo dhigtay mise waan kuu biiriyaa? Waad ka aamus weydiin, 20 minut baan ugu darayaa.
Ii biiri inaadeer, ii biiri.
Waad ka aamus weydeen.
Annagu Yoonis Muusena kuma soconno, qolana kuma soconno, Ciise weynaan ku soconnaa. Dadkan bukee maaragtaane qabiilka u socdow adeerow, reer Jabuuti ma fikir kalaad wax kalaad dhex wadiine, inta aad dhex wadiin, inta aad kala baxaysaan ee reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuutida unaad haysaan sunta Itoobiya, Ciisaha Itoobiya niga haysa, xanuunka niga haya. Horta dameer baad iga gubaaba cudurka kaa gala fardaha haddii dameer laga gubo dawada lama gaarayo, dawada lama gaarayo.
Dagaalo maanta waana qabyaalaysay, waana qabyaalaysay maanta Ciise Jabuuti waa riixday, waana qabyaalaysay maanta hay.
Ninkan ha ka hadle. Inaadeer ka aamusuu banayd wiilku ha ka hadle.
Deeqow kuu soo dhig, haddii kale waan u biirin haddaad aamus weydeen.
Khatar kaga dhigaya waryaa.
Ii biiri, ii biiri, 40 igu xig howsanay. 40 igu xig.
Ininkaa kasoo dhex galay ma?
Heedhe, 20 kaaga mirir hadhagaalo ma dhamaysanaysid, ma saacad baad nagu gaarsiinaysa?
Dee waa laga soo dhex galayaa.
Waa hadli kari lahay, ninkii waa kasoo dhex galaye, muxuuba dhamaystaa ninkii waa kasoo dhex galaye.
Hadha gaalow.
Ani haddaad kasoo dhex gashiin 10 kalaan ugu darayaa.
Cudurka kaa gala fardaha haddii
Waa saas.
Hadha gaalow, anigu waan kaasii degayaaye.
dameer laga gubo dawada lama gaaraye.
Abti dhegeyso.
Ciisaha Itoobiya.
Abtii dhegeyso, hadha gaalow dhegeyso.
Kuma dhegaysanayo, muudka gal.
Hadha gaale ma maqlaysaa?
Abtiisana muudka gal.
Hadha gaalo waan kaa degaya, dhegeyso abti.
Hawla qaadow.
Waxa weeye ninkii Cabdi Qaran baa halkaa hoosta jooga.
Hawla qaado soo
Dumar muudka gala inaadeer.
U sarraysa iyo ta u hooseysaba adaa lagu dhigayaa.
Yaa Allah.
Hawla qaadaan dhiganayaa.
Naakani maxaa noogu soo qabatay?
Ciisaan dhiganayaa.
Ugaaska rabay inuu togto.
Ciise asalaan dhiganayaa. Ciisaha maaragtaanay bukama dhiganayo. Ciisaha asalkee nadiiftee calooshiisu nadiifta dee xeerka iila fadhiya halkaa iyaan dhiganayaa. Ka Itoobiya ta Soomaaliyaba labadaabaan dhiganayaa. Hawla qaade rooroone iyaan kaxaysanayaa. War ciisaha kale
Doona igu dar geesiyadii walaal, doona igu dar inaadeer.
Waa isagaaba dhigtayba, isagaaba dhigtay.
Kaade raggii Ciise aniga arkaya Ciisaha kala qaadqaadaya, raggii Ciise weeyaan, waa ninkii Ciise boqolka hawaha Ciisaha kala qaadqaadaya. Subxaan Allah, alla maxaa maxaa ceeb noo soo hoyatay wallahi, habaar baa ku dhacay Ciise.
Waxaan dhex dhiganayaa hawla qaadan. Anu waxba kala qaadqaadi.
Habaar baa ku dhacay Ciise, subxaan Allah.
Suubanay, waxaan dhiganayaa hawla qaade.
Hawla qaadaan dhiganayaa.
Male dumarkan muudka ka soo baxaya waa maxay?
Haade hawla qaadaan dhiganayaa, hawla qaadaa Etoobiya.
Haddaa muudka ka soo
Kii yaraa ilahaa ogaaska waan dilayaa ma aha kan yaraa maxaa
Hawla qaadaa guban.
Kii ogaas.